Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa ugu dooroon: faahfaahin dheeraad ayaa waxa ay kasoo baxaysaa dagaal xoogan u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya oo kaashanaya kuwa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo dhinaca iyo kooxda ururka Al-Shabaab oo ka dhacay deegaanada duleedka ka magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa walaac xoogan waxa ay ka muujisay tillaabo dhowaan oo qaaday Midowda Yuruba. Wasiiro iyo xildhibaano iyo weliba mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedka Galmudug oo gaaray furimaha hore ee dagaalka. Qodobka dibadda ee warkeen aad ku maqli doontaana waxa uu noqonayaa qarax ka dhacay warshada lagu sameeyo gantaalada iyo weliba daroniska ee dhulka hoostiisa. Daawadayaal, haddana waxaad daawateen qodobadaas oo kooban, haddana kusoo dhawaada qodobadaas oo intaasi ka faahfaahsan. Faahfaahin dheeraada ayaa waxa ay kasoo baxayaan dagaal xoogan oo dhexeeya ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya oo kaashanaya kuwa maamulka Koonfur Galbeed iyo kooxda ururka Al-Shabaab oo ka dhacay deegaano duleedka ka ah magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka maamulkaasi Koonfur Galbeed. Faahfaahinno dheeraada ayaa waxaa laga helayaa dagaal ka dhacay deegaano laga difaaco magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Dagaalkani ayaana yimaaday kadib markii kooxda ururka Al-Shabaab ay halkaasi ay ku qaadeen weerar ku bilowday madaafiic, iyadoona markaasi kadib xubno ka tirsan kooxda ururka Al-Shabaab ay halkaasi ay ku qaadeen weerar toosa. Xubnaha Shabaabka ee weerarka ku qaaday saldhigga ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed ay ku leeyihiin deegaanada Wargaduud iyo Xanaanaho oo ah deegaano dhaca waqooyiga magaalada Baydhabo. Dagaalkani tooska ay halkaasi ku dhex maray ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed oo dhinacaya kooxda ururka Al-Shabaab ayaana waxaa la sheegayaa inuu qaatay ku dhowaada 2 saacadood oo xiriira. Si rasmiyana weli looma xaqiijin khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalka halkaasi ka dhacay. Hase ahaatee, waxaa saraakiisha ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed ay sheegeen inay iska difaaceen xubnihii ka tirsanay ururka Al-Shabaab oo halkaasi weerarka kusoo qaaday. Waxa ayna sheegeen in dagaalyahanadii kooxda ururka Al-Shabaab ee halkaasi weerarka kusoo qaaday la gaarsiiyey jab xoogan. Waxa ayna sidoo kale ay intaasi ay raaciyeen in xubnihii ka tirsanay ururka Al-Shabaab oo halkaasi weerarka kusoo qaaday ay gaarsiiyeen jab xoogan. Kooxda ururka Al-Shabaab ayaana dhankooda waxa ay ka sheegteen dagaalkaasi guulo xoogan, ayagoona sheegay inay jab ay ku gaarsiiyeen dhankoodana ciidamada dowladda. Hase yeeshee, ma jirana war madax bannaan oo si rasmiya u xaqiijinaya sheegashada kooxda. Isku soo wada duubee, dagaalkani ayaana wuxuu imaanayaa xilli maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ay ka mid tahay meelaha sida weyn ay ugu xoogantahay kooxda ururka Al-Shabaab, isla markaana la qorsheynayeen wejiga labaad ee gulufka ka dhanka kooxda ururka Al-Shabaab laga bilaabo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed si looga saaro deegaanada ay haatan ay gacanta ku hayaan ee ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa walaac xoogan waxa ay ka muujiseen tillaabo dhowaan oo qaaday Midowda Yuruba. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa walaac xoogan waxa ay ka muujisay go-aan dhowaan oo qaaday Midowda Yuruba, kaasi oo lagu hakiyey taageeradii gargaarka ee Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana waxay ka walaacsan tahay in go-aankaasi oo uga sii dari karo cunayarida ka jirta Soomaaliya, sida uu sheegay guddoomiyaha hay-adda maaraynta iyo musiibada qaranka Soomaaliyeed ee SODMA, Maxamuud Macalin Cabdulle. Waa waxa halisa si aadana noo taamanaya, xaaladdu weli waa mid halisa. Ku dhowaada 4 milyan oo muwaadiniina ayaa weli waxa ay la tacaalayaan cunta yari, iyada oona 20% dadka ka dhanka ah barakacyaasha ay yihiin kuwo aad ay usoo wajahaysa xaaladani, ayuu mar kale yidhi guddoomiyaha SODMA, Maxamuud Macalin Cabdulle. Waxa uuna intaasi uu kusii daray ku dhowaada 1 milyan oo qof iyo 1.5 milyan oo caruur ah ayaa waxaa halisa ku ah nafaqa yari soo food saartay, markaasna xaaladda aad ayay uga sii dari kartaa. Guddoomiyaha uu sii hadlaya ayaana intaasi waxa uu ku daray amaba walaac xoogan oo ka muujiyey in dhowaana la filayo in dabaylo xoogan ay ku dhiftaan gobolada amaba meelaha ku dhudhow iyo magaalooyinka xeebaha, taasi oo laga cabsi qabo inay ku dhufato duufaan. Guddoomiyaha oo sii hadlaya ayaa wuxuu yidhi: Soomaaliya waxaa soo food saaray daadad xoogan iyo weliba ku dhowaada dad badan oo 50% gaaraya oo barakacay. Dadku waxay halis ay ugu jiraan cunto yari, waxaanan u baahannahay amaba u baahan doonaa gargaar bani-aadanimo oo deg deg ah. Guddoomiyaha ayaana ugu dambeyntii waxa uu sheegay in go-aanada noocana ay halis ay geli karaan hanaanka hay-adaha waxa soo dhiiba. Waxa uuna intaasi oo kusii daray in deeqbixiyaasha iyo weliba beesha caalamka ay go-aanadaasi ay ku hakisay gargaarka Soomaaliya ay dib uga noqoto. Si kastaba ha ahaatee, hakinta Midowda Yurub ayaa waxaa la sheegay inay tahay mid ku meel gaar ah, iyadoona timid kadib markii.
Baaritaanna ay sameeyeen Qaramada Midoobay lagu ogaaday xatooyo baahsan iyo weliba takrifal lagu sameeyey gargaarka bini-aadanimo. Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa maamulka Galmudug ayaa waxa ay gaareen furimaha hore ee dagaalka. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, maamulka Galmudug iyo weliba saraakiil ciidan ayaa waxa ay gaareen furimaha hore dagaalka. Goobaha ay booqdeen wafdigani oo horkacayo wasiir Fiqi ayaana waxaa qorshayaal dagaal ka wada ciidamada xoogga dalka, daraawiishta Galmudug iyo kuwa shacabka ee oo barbar dagaalamaya ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wafdigani wasiirada ah oo ka kooban wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, wasiirka kalluumeysiga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Axmed Xasan, la taliyaha madaxweynaha Sakariya Xasan iyo weliba guddoomiyaha guddiga difaaca koonfurta gobolka Mudug Sheekh Cabdi Manaaba Sheekh Maxamed Cismaan iyo sidoo kalena guddoomiyaha gobolka Mudug Cabdi Naasir Cabdiqaadir Cabdulle Mariixaan ayaa waxa ay ka mid yihiin mas-uuliyiinta gaaray furimaha hore dagaalka. Furimaha xaad ee koonfurta gobolka Mudug ayaana haatan waxaa ka soconaya howlgal ka dhana kooxda ururka Al-Shabaab, waxaana mas-uuliyiintani halkaasi gaaray warbixin ay ka dhageysteen taliyaasha ururka Horseed iyo weliba daraawiishta maamulka Galmudug. Taliya Duraan ayaana mas-uuliyiintani dowladda federaalka ee Soomaaliya kuwa maamulka Galmudug ka socda waxa uga warbixiyey howlgallada ka soconaya koonfurta gobolka Mudug, kuwaasi oo jab xoogan lagu gaarsiiyey kooxda ururka Al-Shabaab oo inta badan laga saaray goobihii ay ka maamulayeen halkaasi. Sidoo kalena waxa uu intaasi uu ku daray inay meel wanaagsan ay marayaan, in toddobaadyadan soo socdana uu rajeynayo in kooxda ururka Al-Shabaab laga saari doono deegaanada weli ay kaga sugan yihiin dowlad goboleedka Galmudug. Mas-uuliyiintani ka socda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Galmudug ayaana ugu dambeyntii si wada jira waxay saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo shacabka hubaysan ay ugu booriyeen guulaha ay ka gaareen dagaalka ka socda gobolka Mudug iyo weliba inay dardargeliyaan howlgallada ka dhanka kooxda ururka Al-Shabaab. Iminkana daawadayaal, haddii aan eegno qodobka dibadda, waxa uu noqonayaa qarax xoogan ayaa waxa uu ka dhacay goob lagu farsameeyo gantaalada iyo weliba diyaaradaha darooniska. Qarax xoogan oo weli aana la ogeyn waxyeelada oo geystay ayaa waxa uu ka dhacay warshada ku taala magaalada Khorramabad ee gobolka Lestona ee galbeedka dalka Iiraan, gaar ahaana meel ku dhow saldhig military. Warar ka soo baxaya qaraxaasi ayaana waxa ay sheegayaan inuu ka dhacay meel ku dhow saldhig Imaam Cali ee ciidamada ilaalada kacaanka ee Iiraan. Saldhigani ayaana waxa uu haya xarun warshada oo ku taalla dhulka hoostiisa, taasi oo lagu farsameeyo gantaalada iyo weliba diyaaradaha darooniska. Agaasimaha guud ee hay-adda maareynta xaaladaha ee gobolka Lestona ayaana waxa uu telefishinka dalkaasi Iiraan oo u sheegay in dhacdadani ay la yaabeen, isagoona sheegay in qaraxu ka dhacay dhulka hoostiisa. Waxa uuna sheegay inay ogoo waayeen inay tahay dhulgariir iyo weliba qarax ka dhashay waxyaabaha halkaasi lagu farsameynayay. Saraakiil ka tirsan dowladda Iiraan ayaana sidoo kale waxa ay sheegeen inay ku hayaan arrintaasi baaritaano hordhaca. Waxaan xusaynaa in warbaahinta iyo bulshadaba aan dib aan kala wadaagi doono dhawaaqa qaraxaasi xoogan oo ka dhacay aaggaasi lagu farsameeyey gantaalada iyo weliba diyaaradaha darooniska oo ku taalla dhulka hoostiisa. Warshadaha hubka dowladda Iiraan ayaana marar badan waxa ay la kulmeen qaraxyo iyo weliba weeraro isxigxiga. Mana cadda hadda waxa uu yahay qaraxaasi laga maqlay aagga lagu farsameeyey gantaalada iyo weliba diyaaradaha darooniska. Daawadayaal, warkii koobnaay oo aad ka daawanayseen warbaahinta Hiiraanweyn intaa ayaan kusoo gebagabaynaynaa. Intaan warkaan mid lacayna dib ugu kulmi doono, sida ayaa nabadgelyo.